Cali Raage waa nin Nairobi ku nool, waa nin caadaystay in uu ku ciyaaro diinta Islaamka, marna sida uu rabo u fasirto. Haatanna wuxuu si toosa u beeniyey Nebiyullaahi Moxamed iyo sunnadiisa. Haddaba Cali Raage ma gaalbaa mise waa Muslim? Jawaabtaa idinka ayaan idinka sugayaa, bal aan wada daawanno.
Zinaysigu waa nin naag u galmooda, dilkuna waa qof nafta laga gooyo. Qofkii zinaystay oo guur soo maray ha la dilo, waa dembiguu galay mid ka weyn ha lagu abaalmariyo. Waa arrin caqliga iyo diintu midna aysan ogoleen.
Waxa uu diidan yahay markaas hadalkii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu noo jideeyey oo ahaa insaanilmuxsimka haddii uu sino galo ruux guur soo maray in la rajminayo oo dhagax lagu dilayo. Cali Raage waa diidan yahay in dadka saanilmuxsiniinta ah lagu dilo dhagax, wuxuuna ka soo horjeestay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam.
Caqlida midna ma ogola, Qur-aankana kuma taalo. Ilaahay inuu noo sheego karbaash 100 ah oo uu noo sheegi waayo dil may, wax walba uu noo sheegay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax walba Qur-aankiisa waa ku caddeeyey. Waxa uuna ku leeyahay: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wuxuu rasuulka calayhi salaam idinla yimaada qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Rasuulka calayhi salaam ayaa inoo sheegay in saanilmuxsimka la rajminayo oo dhagax lagu dilayo. Waxaad adigu ku diiday adiga ayaa lagaa rabaa.
Maa faradnaa fi lkitaabi min shay tibyaanan likulli shay wa kula shayin fasalnaahu tafsiila. Ciddii marka tiraahda qofka guur soo maray waa la dilaya, waxaan leenahay aayadda sheegtay na tus. Mala colaadinayno, lama murmayno. Hadduu aayad soo waayo oo uu yidhaahdo xadiis baa yidhi ama culumaa tiri, waxaan leenahay annaga diintayada Allaa leh, diintayada Ilaahay lalama laha. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Hooy, Ilaahay keligiisaa diinta.
Waxaan filayaa Cali Raage inuu Nebi Moxamed ka kaaftoomay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan weydiinayaa hal su-aal: haddii aad Muslim tahay, maxaa diinta ku soo gashay? Waa shahaadatayn. Magaca Ilaahay keliya diinta laguma soo galo ayadoon lagu darin magaca Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa tan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Furaha Islaamku waa intaa. Haddii aad Nebi Moxamed diidan tahay, Islaam inaadan ahayn ayaad inoo caddaysay.
Haddaa marka adigu og tahay diin ay Alle iyo culummo iyo nebiyaal shirka ku yihiin, annaga taayada waa kitaab Qur'aana, Ilaahay keliyaana iskale, cidna lama laha. Ay wax si colaad la'aana baan ugu jawaabayn.
Cali Raage maadaama uu nin xaasas badan soo maray uu yahay, haddana uu banaysanayo in uu sii sinaysto, waxaan idin barayaa wejigiisa dhabta ah. Waa kuma Cali Raage? Waa shakhsi nolosha kaga dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa shakhsi aflagaadeeya diinta Islaamka. Waa shakhsi Nebi Moxamed lid ku ah, kana soo horjeeda risaaladii Ilaahay uu la soo diray. Haddaba Cali Raage waa kana asagoo bannaysanaya heesaha, asagoo u daliishanaya Ilaahay diinkiisa iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Haddaba wax Ilaahay xarimay ninkii bannaystaa ma gaalbaa mise waa Muslim? Idinka ayaa jawaabta idinka rabaa. Waa kana Cali Raage ee ila daawo.
Halkan maanta waxaa igula sugan, horta Facebook Live baynu ku jirnaa. Halkan waxaa igula sugan Macalin Cali Raage ama Sheekh Cali Raage oo in badan geyga Soomaaliya laga yaqaano oo caalim ah, khabiir ku ah xagga diinta diiniga Islaamka. Markaa sheikhow, maanta waxaan halkan kuusoo fadhiisiiyey boqolaal iyo malaayiin qof baa waxay ku dhahaan heesuhu waa dembi, Iglan barnaamijka heesaa maad naga daysid. Marka waxaan rabaa baldee sheekhay iiga waran maanta arrintaas.
Inta aanan Cali Raage u gudagelin, gabadhan ayaduna waxaa la yidhaahdaa Eglan Show. Waa gabarh ka ganacsata ama caan ku ah in ay soo tabiso fanaaniinta iyo heesaha. Haddaba ayadoo rabta inay banaysato heesaha, waxa ay soo kaxaysatay meediyahana keentay, ayadoo arkaysa Nairobina ay la joogaan Umal iyo Sheekh Shibili iyo Sheekh Xasaan, dhammaan culimada Soomaaliyeed. Ayadoo maalin waliba dhagaysata, waxa ay soo xulatay si ay heesaha u xalaalaysato gabadhan Eglan Showa. Cali Raage oo ah nin diinta Islaamka isaga cayaara, islaamnimadiisa iyo gaalnimadiisana shaki weyn uu ku jiro.
Waxaad og tahay Official channelkayga arrintaas inaan uga hadlay. Haddiise si kooban aan ugu soo celiyo, anoo weliba kaaga mahad celinaya sida aad iigu martiqaaday page-kaaga. Heestu waxay ka mid tahay waxyaalaha maaweelada ah oo aadanaha quluubtooda ay ku degto. Heestu waxay la mid tahay hadalka caadiga iyo muxaadarada.
Taas ayuu been ku sheegay. Quluubta Ilaahay waxa ay ku xasishaa, Ilaahay ayaa Qur-aankiisa inoogu sheegay, waana Qur-aanka Kariimka. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay Qur-aankiisa: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Quluubta ayaa waxay ku xasishaa Ilaahay dikrigiisa. Waxa uuna ninkaa intaa ku daray in uu heestu ay la mid tahay muxaadarada. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, Qur-aankii iyo qiyaamihii muxaadaro ka sheekaynaysa iyo hees muusig ay saaran tahay, ninka simay ma gaalbaa mise waa Muslim?
Waxaa jirta muxaadaro xun iyo hees xun iyo hadal xun. Waxaa jira hees fiican iyo muxaadaro fiican iyo hadal fiican.
Aan kaa dhexgalay. Mar baad waxaad tidhi, aan channelkaa ku arkay adoo ka hadlaya arrintaasoo leh meel lagu heesay maba la isku dilo, dembiba ma leh. Horta arrintaasi.
Wiil baa heestay, gabar baa heestay, meeshii heestu ka dhacday dadkii qoslay oo faraxsan baa kala tegey. Dhaawac iyo dhimasho midna kamaana dhicin. Marka waxaan leeyahay, ninkii heesta waa xaaraan leh waxay ku qurxoon tahay inuu yidhaahdo dilka, isgaalaysiinta iyo qaraxa xaaraana. Maxaa yeelay dadku inta badan jacayl bay ka heesaan, jacaylkuna waa aasaaskii lagu dhisay dunida.
Marka heesahaba sideedaba waxaa keenay jacaylka unbaaba keenayba, wax kale ma keenin.
Nin baa ka hadlaya, wuxuu rabaa inuu heesaha qiimo tiro. Wuxuu leeyahay hablaha iyo wiilashu waa heesaan oo waxay leeyihiin waan ku jecelahay, qalbigaan kaa jecelahay, iisoo dhawo. Noloshu dhan waxay ku dhisan tahay waan ku jecelahay, iisoo dhawo. Waa meeshii Aadan iyo Xaawo ka bilaabay.
Cali Raage waxaa daliil kugu filan inuusan ahayn nin dhowrsan ama nin diinta Islaamka ku dhaqmaya inuusan ahayn. Waxa uu garabka si toosa ugu hayaa gabadhan England Show, iyadoo ka ah ajaanib ayuu hadba garabka ku leexleexinayaa, hadba gacanta uu dhabteeda saarayaa. Bal muuqaalka si degan u daawo, bal fiiri ninkaani iyo gabadhan ajnabiga ah sida ay gacmahoodu iskula falgalayaan.
Ma waxaad doonaysaa nacayb in laga bilaabo? Waa ku dilayaa, gaal baa tahay, miyaad murtad miyaad doonaysaa? May. Heestaa kun jeerna ka qiimo badan oraahda nacaybka, xataa haddii masjid laga jeediyo. Maxaa yeelay annagu eegi mayno qofka jeediyey iyo meeshuu ka jeediyey. Waxaan eegaynaa dhalinyarada isu timid, heestay, faraxday, kala tagtay, ayagoon wax dhimashiya wax dhaawaca midna dhicin.
Sheekh Cali Raagow, dee saad aragtaan, sheekhu wuxuu yidhi heesaha dhan waxaa lagu aas-aasayba waa jacayl baa keenay. Jacaylka madaba aad shiikh dee caalama tahay, jacaylka adu maxaad ka aaminsantahay, mise jiraa?
Anu waxaan aaminsanahay jacaylku inuu yahay midkii diintuna bartay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu galaaska caanaha soo qabto oo Caaisha afka u saaray cabto oo galaaska wareejiyo bay meeshii ka cabaysay buu ka cabayey sal alla alay wasalam. Markuu seexanayana hal go fii lixaafin waaxid hal maruu la huwanayay.
Wuxuu yidhi nabigeenna: "Man sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha min gayri an yunqasa min awsaarihim shay." Qofkii dabaday sunno xun jideeya wuxuu leeyahay dembigeeda iyo qof kastoo ku camalfalaa dembigiisa, asagoo qofkaasi dembigiisa lagu nusqaaminaynin. Cali Raagow, meesha aad qiyaamaha Ilaahay ka geli doonto bal hadda raaso, maadaama aad munkaraadkii bannaysay.
Dadka maanta isku xanaaqsanee aqalka labadiis gees kala seexda ma yaqaanaan romantiga Nebi Maxamed. Jacaylku waa aasaaska nolosha. Qofka aan jacaylku ku jirin waa qofka farxadda iyo heesaha iyo nacab.
Marka dadka baase Wada cadhaysan kala cadhaysan maxaad ugu maxay tahay laastigii aad?
Dadka kala caraysan waxaan leeyahay caafimaadkiina ilaashada. Dhiigkarka, sokorta, dhibaatada, dhimashada waxaa idin keenaya waa entertainment la-aanta, jacayl la-aanta, farxad la-aanta. Heesaha dhegaysigooda maanta waa daawo. Dadku BBC ba yaqaanaan, Cali ma yaqaanaan. BBC dhegaysta.
Marka ma Marka ma Heesaha la isku dhigaya, Sheekh Macalin Cali Raagow, heesahaynu ku dhigay ku daweynaa?
Heesaha lagu daaweynaya. Absolutely, sababtoo heesaha Soomaalida
Hadda anigu waxaad leedahay barnaamijkan fanka iyo sugaanta aan wado dad badan ba kumanaan baan daweeyaa.
Barnaamijkaaga fanka iyo sugaantu wuxuu kun jeer ka fiican yahay barnaamijyo diini lagu sheego oo nacayb iyo gaalaysiin ka sheekeeya.
Ma arkaysaa? Waxay weydiisay In barnaamijkeedu uu xalaal yahay, waana intay ka rabtay inay Cali Raage waraysato. Iyaduba diinta kama dhagala'a. Waa laba qofood oo isugu hiliyey munkaraadka, Ilaahayna aada uga fogaaday. Cali Raagana wuxuu si toosa gabadhaasi ugu xalaaleeyey inay munkaraadkeeda kasii shaqaysato, balse waxa uu ka helo ayuu leeyahay. Ilaahayna waa la xisaabtami doonaa labadoodaba.
Adaa ka wanaagsan, maxaa yeelay marka anu dadka daawadaan ka mid ahay barnaamijyadan, waxaadna noo soo xushaa heese aada u wanaagsan oo xikmad ah. Heesuhu waa xikmad. Wuxuu leeyahay abwaankii Xuseen Askari heestii Nimca Degan iyo Raas, wuxuu leeyahay dad qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaga unu muuqda.
Adigana Qur-aanka ku luuq macaano, aad ugu luuqtaada aad ugu macaan tahay. Marna heesaha bal.
Anigu heesaha xamariga baan jeclahay.
Bal waayahay.
Laakiin waxaan ka baqayaa haddaan maanta heesta xamariga midaan ugu jeclahay halkaan ka qaado inay la yidhaahdo, "War Macallin Cali, macallinkii nabadda iyo noloshu wuxuu u dallacay heesaa."
Maalin walba noo Marka wax la weyna qabsanayaan.
Marka ma doonayo dadka liitaa inay ka faa'iidaystaan, laakiin aad baan u jeclahay annagoon ama live ku jirinin ama aan social media ku jirin inaan kugu update gareeyo gabaygii u dambeeyey, heestii u dambeeyey oo Soomaali maanta soo baxda.
Wayna qabsanayaan markaa. Waa kaas.
Hadday subax soo baxdo, galabtii way soo gashaa.
Hadda YouTubeyadii ayuu ka dacwooday. Hadda waa kaas sheekhi, waxa weye YouTubeyadii ayuu ka dacwooday. Marka waxa weeye aad baa umahadsan tahay, aad baa ugu faraxsanahay Macalin Cali Raage inaan maanta halkan ku kulanay oo aan halka wada joogno.
Thank you, England. Meeting with you was very exciting. Thank you very much.
Aad baa umahadsan tahay sheikha. Dee waxa weeyaan shiikha intii ka daawataa daawatay way wada yaqaanaan geyiga Soomaalida caan baad ka tahay.
Thank you very Thank you very much. Thank you very much. Qof walboo nabadda jecel waa i yaqaanaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Anigana waxaan leeyahay shiikha maanta halkan dee dadkii baan khaatis ka taagay, waxay ku leeyihiin heesaa waaba kaa.
Adaa
Dee shiikhu wuxuu yidhi kumanaan iyo boqolaal qof aad daweysaa, marka waa tahay.
Bal adigu Cali Raaga xugmi, ma gaalbaa mise waa muslim? Idinka ayaan su-aashaas jawaabteeda idiin daayey, anigoo og Cali Raage xukunkiisa iyo cidda uu yahay iyo booska uu diinta ka joogo. Waa walaalkiin Abwaan Xarago oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kana digtoonaada shakhsiga noocaana. Channelkaygana subscribe saar si aad iila socoto muuqaal kastoo aan soo dhigo.